Munaasibadan ballaadhan ee ka dhacday hotelka Galooley ee magaalada Gabiley ayaa ahayd miduu hankiisii musharaxnimo kaga tanaasulayay ee gobolka Maroodi Jeex inuu tartamayo golaha wakiilada musharax Axmed Cabdilaahi Ciige Axmed Shukri, isla markaasina waxa uu sheegay inuu u tanaasulay musharaxii kale la tartamaya golaha wakiilada, musharax Muxyidiin Cabdiraxmaan Cali. Waxaana munaasabadaasi tanaasulka ahayd kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, haween. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal kala duwan oo soo dhoweeyey musharaxaasi u tanaasulay musharaxa kale, waxayna yidhaahdeen:
Xafladdan aynu qabanaynaa waa xaflad aad iyo aad inoogu qiimo badan oo inoogu qaaliya haddaynu nahay reerkan laydhaha Baacumar. Waxa weeyaan jar baynu ka laalaadnay, waynu isla saaqidaynay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa, sidaa odayga horeba sheegay, ninka maanta tanaasulkaa inoo sameeyey ee madax bannaanidaa ina siiyey ee gobonnimada inoo soo celiyey, Axmed Cabdilaahi Cige. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaanu ku leenahay, Axmedow, tolkaa waad badbaadisay, gunnimaad kala baxsatay badbadan ee Jibriil Abakor baynu ka midnahay, laakiin waynu kala weecweecnaa, waynu isnaqaanaa. Baacumare, anugu waxaan ku talinayaa, mar hadduu Axmed ina siiyey golo bannaan oo Muxidiin inoo soo hadhay, inankaa inoo soo hadhay waxa weeyaan inaynu ka soo saarno.
Uu ugu tanaasulay Axmed Cabdilaahi. Waxa weeyi tanaasulku iyo miisaanka tolku wax yar maaha. Ninka tolku weel wax ugu ridaana weligii allihii ma hungoobo. Hadduunu isagu calfan, carruurtiisa u ayda. Dadku labuunbuu noqdaayoo waa ninkii talada fiicnaa ee taladiisa lagu hodmay iyo hebel inaga daaya. Axmed maanta waxaynu ku xusaynaa oo taariikhda kow ay ka tahay oo CV-giisa ay ugu biiri doontaa ninkii xigtadiisa iyo tolkii oo laba nin isa soo sharaxeen isagu ka tanaasulay ee tolkii mideeyey.
Mid waxa weeye Axmed Shukri, haddaanu cuqaashana iyo haddaanu odayaashana wixii aanu qaban kari weyna annagu iyuu qabtay, bila sharaf buu leeyahay. Bahaa Cumarna waxaan leeyahay hawl way dambaysaa.
Maanta saa wadaasha aniga u sheegeenba, Axmed Shukri baa mahaddaa leh maanta reerkii isku keeno oo meel la yimaado. Waxa weeyaan waa tii reernimada. Maanta wuxuu sameeyey reernimo.
Maanta waxaan kaaga mahadnaqaynaa sida ballaadhan ee badbaadada iyo dadnimada aad u samaysaan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay tolku waa talo, ciddii u tanaasusha ee qiimaysta waxay ka reelaysaa ducooyin ballaadhanoo waxaad naga qaadda maanta culays weyn. Adeerkaa ayaa kaaga tanaasulay oo kolku eegay beesha Baha Cumar.
Maanta xafladdan joogo saaxiibkay Axmed Shukri inaan ka soo qayb gala 100% aad baan u farxad ii tahay. Axmed, markaan eegno Axmed doorkan uu gartay iyo sidan u tanaasulay, waa mid loo baahnaa ee roolkii odayaasha iyo indhagaradka buuxiyeyna waanu mahad celinayaa ee maanta xafladdan iyo nidaamkan isku daba riday.
Maalin adag ninka taliya ama arrin ka taliya waa maalintii ninkii hebel sidaa yidhi. Axmedna maanta wuxuu taariikhda ku galay oo uu ku santanaan doonaa ninkii ka taliyey talada Baha Cumar maalintii adkayd. Muxiidiinna waxaan leeyahay maanta Baha Cumar aday xaggaaga wada tahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey labada musharax ee isku tanaasulay, waxaana hadalka ku horreeyey musharaxa tanaasulay ee golaha wakiilada u tartamayey, Axmed Cabdilaahi Ciige Axmed Shukri, oo sheegay inuu u tanaasulay musharaxii kale la tartamaya golaha wakiilada, musharax Muxyidiin.
Go'aanka anigaa keligay qaatay. In badan anuu ra'yigan keligay baan gaadhay. Qof keliyo bani aadam dee waa kaa Axmed oo Muuse baa dadka igu dhowdhowaaye, welii bile inaanan kala tashan. Waxaan idiin sheegayaa uun in aan anigu musharaxnimadii Baha Cumarey ka tanaasilay, anan u tanaasilay Muxyidiin Cabdi Cali Barkhad oo aad sidaa ku dooran doontaan. Baha Cumar oo dhammi i saartay xilkii maanta waxaan ku wareejiyey Muxyidiin baan ku wareejiyey. Muxyidiin baad dooran doontaan, Muxyidiin baad u ololeyn doontaan.
Musharaxa loo tanaasulay Muxyidiin Cabdiraxmaan Cali oo u mahad celiyey musharaxa u tanaasulay, waxaana uu yidhi:
Waxaan leeyahay wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh. Guushana isagaa maanta iska leh, guusha cidda maanta iska leh waa Axmed. Waxaan ugu mahadnaqay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Waalid buu igu toosan yahay, waalid buu ii yahay. Intaa waalidnimada damaqday, intaa waalidnimada ayaa keentay lexjeelada, intaa waalidnimada ayaa keentay inuu tanaasulo. Insha Allah waxaan ugu baaqayaa odayaashayda, dadkayga, In aynu gacmaha isqabsanno oo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaan keligay socdaanu meel ma gaadhayo.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.